Assalaamu calaykum. Kelimad ku wajahan qof kasta oo wanaag u saaxiiba, yacni qof kastoo wanaagsan, lab iyo dhadigba. Horta awalan waxaad ogaanaysaa markaad tahay qof wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku imtixaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku jarrabay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ibtilayni. Markaad tahay qof wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala noocyada qofka uu imtixaamo ama uu jarrabo waa noocyo badan yihiin, laakiin waxa ugu xun markuu Ilaahay kugu imtixaamo ama imtixaanku uu kaaga yimaado, yacni bini aadanka. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sidoo kale markuu Ilaahay doonayo inuu ku imtixaamo, ma aha naceeb uu ku qabo, wanaaggaada in la xaqiijiyo Ilaahay doonaya. Ilahay wuxuu leeyahay: falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Inaa wanaagga run ka sheegi iyo inaa been ka sheeguu doonayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu kala ogaado meeshaasoo marka meesha lagu baaso ama meesha lagu dhaco. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: walaqad fatanna aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey ayaa imtixaamnay oo jarrabnay, markaasaan kala ogaanay kuwa dhacay iyo kuwa baasay. Subxaan Allah. Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala u fiirso, Nebi Ibraahim oo aan naqaano oo mar kasta ducooyinkeena iyo inta badan adkaarteena wuu ku jiraaba, ataxiyaadka ka dhexelaysaa. Saa daraaddeed qoomkiisa maxay dhaheen? Samicnaa fatan yani yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Markii sanamyada ma garanaysa uu ka jejebiyey, wax ka jejebiyey ay garan waayeen, markaas waxay dhaheen dhoocil xun oo meelaha carcararo, waa dhoocil xun hadda iska aruur, nin dhoocil oo meelaha carcararo oo Ibraahim la yiraahdo yaa la sheegayay. Laakiin min cindi illaah, Ilaahay agtiisa, Ilaahay agtiisa, weliba Qur-aankeena Ilahayna ku sheegay, muxuu Ilaah ku yidhi? Ina Ibraahiima kaana umma. Nebi Ibraahim waa ummad, waa khaliil raxmaan. Ya Nebi Ibraahim umma, yani ummaddan oo dhan yaaba lagu miithaaliyeyba inuu yahayba. Subxaan Allah. Yani dadka aan hadda kaaga sheekaynayo waa khalqiga Ilaahay uu abuuro, dadku Ilaahay ugu jeclay wey, uu Ilaahay dirsadaan kaaga sheekaynaya. Subxaan Allah. Fiiri Nebi Muuse oo aan ognahay, ya muxuu yidhi Fircoon? Yani wainahum lana lagaa'iduun wainaa lajamiicun xaadiruun. Yani waxaan naga caraysiinayaan, hal qola gebrigooda kusoo haraynaya. Muusahan nebiga sheeganay, Ilaahu horta sheegayo, jaranjar ii sameeyo yidhi ilaa samada gaarayso. Fa adalica ilaa ilaahi Muusa. Muuse Ilaahu sheegaya horta aanba soo arkay. Waxaan uu ku tilmaamayo qof intuu soo qabto, yani way naga caraysiinaya uu leeyahay, min cindi illaah. Muxuu kitaabka Ilaah noogu sheegay? Inuu yahay Nebi Muuse kaliimullah, qof dhan Ilaahay la hadlaayay. Ya subxaan Allah, subxaan Allah. U kaalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxa Qur'aanka uu ka sheekeynaya, axaadiista nebiga, yani dhibaatooyinka loo geystay, yani waxaan hadda soo koobi kara ma aha wax caqligaada diida, waa wax khalqigan hadda maanta annaga oo qof walba oo dhib sheeganayo wanaagsan ay adigaan i daawana, waxaana soo marin baa nebiga la mariyey, foolka nebiga laga jabiyey sala Allahu alay wasalam. Nebiga ku salli. Madheer, madheer mataqana wax la dhaho? Kuwa qaar dee Soomaaliga garaneen. Madheer waxaa la dhahaa uusta iyo qurunka xayawaanaadka ku jiro oo laga soo saara calooshooda, yaa nebiga weliba asagoo Ilaah u cibaadaysanayo yaa dusha laga saaray. Saaxiraa taha la yidhi, majnuunaa taha la yidhi, kaahin baa taha la yidhi, yah diinta dhan u wado. Waxaa la yidhi: in haada ilaa qowlulbashar. Waxaan dhan aa wadaba kalaam Ilaah aad ku hayso waa qof bini'aadam hadalkiisa. Qur-aanka dhammaay leeyihin. Nebiga intaa loo geystay min cindi illah, ilaah agtiisa muxuu ka yahay? Ilaah asaa iska bilaabay. Wuxuu yidhi: ina Allaha, alle yaa kalo, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa ee yusalluuna cala nabiy, nebiga ku sallinayaan. Hadda Ilaahay asaa naftiisa iska bilaabaya, malaa'igtaa lagu xujiyey, nebiga ku sallina marka la yidhi. Marka kadib annaga waxaan yidhi, annaga marka kadib waxaan loo sheegaya weliba annaga dadka dhan ma wada haya, waa dadka mu'miniinta. Ilah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka low, salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi: nebiga ku salliya. Ilaa qof nebiga kuma salliya ilaa qof iimaan leh wey. Nebiga kuma sallisid ilaa ma garanaysaa xaajaadku Ilaah ku quminaa, kurbadu Ilaah kaaga qaadaa, rafcuu Ilaah kor kugu yeelaa, musiibo kugu socota Ilaah kaaga kor qaadaa, nebiga qiyaamaha shafeecadiisa helaysaa, xasanaad hal mar markaa Ilaahay ku salliso 10 jeer uu Ilaah kugu sallinaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni salligiisa bes ah.
Maca daalika marka dad aan soo koobi karin Ilaahay agtiisa uu Ilaahayna ugu jeclay, Ilaahay ma awoodi kari waayo dadka saa u caynayo ama dadka dhibka u geysanayo isla marka inuu tilaabo ka qaado? See marka la calacalaysaa, see marka la oynaysaa? Iyo bini'aadankan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa taa qof wanaagsan, Ilaah wuu kugu imtixaamaya, waa Ilaah wuu kugu jarrabayaa, way kugu eebdaroonayaan, yah maamulkaaduu Ilaah subxaana wa tacaala u dhiibayaa. Laakiin Ilaah muxuu yidhi? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ina ku moodo ku dhaaftaa loo baahan yahay. Marka bini'aadanka Ilaah u sabarno, bini'aadanka Ilaah u dulqaadanno, mar kastana Ilaah aan wax kaga doono. Alcibra waa maa anta min cindi illaah, yani alcibra anta min cindi illah, Ilaah agtiisa maxaa ka tahay? Muhiimadda cibrada waa taas. Laysa min cindi annaas, dadka agtooda, yacni ina ayaga say rabaan u samaysay kugu mahadiyaan, haddii kaa waayeen ay ku caayaan, dadka agtooda shuqul kuma liid. Mar kasto Ilaahay ku raaligeli, Ilaahay ugu dhowaaw, su Ilaahay thawaab iyo xasanaad adduun iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala nooga wada siiyo. Dadka wanaagsanne Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro, dadka sabarka ya Ilaah waafajiyana Ilaah subxaana wa tacaala ha nagu daro. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.